Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 21-da bisha 11aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada cusub ee uu qaaday dhinaca iyo Eritreya ma ku degdegay? Maxayse dowladiisa usoo kordhin doontaa in safiirkii ugu horreeyey oo Soomaali ah loo diro dalka Eritreya? Beesha caalamka oo bayaan culus ka soo saartay xiisada Garowe, iyadoo dhinaca kale odayaasha dhaqanka SSC ay bilaabeen xal u raadinta xiisada Garowe. Xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo korontada laga jartay iyo shaqadii oo gebi ahaanba istaagtay. Golaha ammaanka oo cusboonaysiiyey cunaqabateynta hubka iyo Qaramada Midoobay oo ka hadashay sheegashada dowladda federaalk ee ah in Al-Shabaab laga dilay 3000. Dowladda Soomaaliya oo fursado maalgashi usoo bandhigtay ganacsatada kasoo jeeda UK, iyo rasaas xooggan oo ka dhacaysa cisbitaal ay jiifaan bukaano gaaraya 500, halka xog laga helayo heshiis uu hogaamiyaha Xamaas kula jiro Israa'iil. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya ayaa xoojisay cilaaqaadka kala dhexeeya wadanka Eritrea. Muqdisho ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ka heshay Asmara si gaar ah tababar siinta ciidamada, walow dalalka kale ay bixiyaan qarashaadka tababarada. Dowladii hore ee madaxweyne Farmaajo ayaa bilowday cilaaqaadkan, iyadoo la xasuusto dalalka Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea inay gaareen heshiis saddex geesood ahaa oo ay ku dhisayeen awood mideysan dhaqaale ahaan iyo militari ahaanba. Madaxweyne Xasan oo ka mid ahaa siyaasiyiinta sida adag u naqdisa cilaaqaadka Eritrea ayaa markii uu xafiiska yimid wuxuu isna muujiyey in Eritrea muhiimad gaar ah u leedahay Soomaaliya. Wuxuu Xasan Sheekh magacaabay safiirkii ugu horeeyay ee Soomaaliya u dirto dalkaas, waana Doctor Cumar Idris. Waxa uu noqday safiirkii ugu horeeyay ee Soomaaliya u magacowda Eritrea, kaas oo dhowaan waraaqadaha aqoonsi uu ka gudoomay madaxweynaha Isaias Afwerki. Cumar Idris ayaa hore usoo noqday safiirka Soomaaliya ee wadanka Qatar. Qoraal uu danjiro Cumar Idris faafiye ayuu ku sheegay inuu ku faraxsan yahay safiirkii ugu horeeyay oo ay abad Soomaaliya u magacowdo ama ku yeelato wadanka Eritrea inuu noqdo. Waxay u muuqataa in madaxweyne Xasan Sheikh qaaday tallaabo dheeraad oo uu ku xoojinayo cilaaqaadkii Farmaajo alifay ee Eritrea. Inta uu hadda jiray nidaamka madaxweyne Xasan Sheikh, waxaa sidoo kale dalkaas loo diray ciidamo cusub oo Soomaaliya oo tababar loo rabay, waxaana Eritrea ay noqotay mid kamid a labada wadan ee ugu badan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqday tan iyo markii uu kusoo laabtay xafiiska. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u muuqday nin Eritrea ka leh wax ka ballaaran cilaaqaad caadi ah iyo tababar ciidan, oo taas bedelkeeda raadinayay ku tiirsanaanta xoogaga Asmara iyo Addis Ababa, balse weli macadda guunta waxa uu Xasan Sheekh ka raba Asmara. Dadka ka faallooda siyaasada Soomaaliya ee qaadaadhigaya cilaaqaadka degdega loo kobcinayo ee Eritrea waxay leeyihiin waxaa Afwerki laga baran karo waxa ugu horeeya xukun jeceyl, diidmo dastuuri iyo in dimuquraadiyadda lagu bedelo awood sheegasho. Waxaana dadka qaarkii ka digayaan inay madaxda Soomaalida badsadaan macaamilka hogaamiyahan kalitaliska si uusan ugu tallaalin damaca xukun isku dhejinta ah. Xubno kamid ah nidaamkii hore ee Farmaajo waxay sheegayaan in madaxweynuhu inta uusan isku xirin Asmara inuu ahaa nin dimuquraadi ah oo aaminsan qori isku dhiibka xukunka iyo xasiloonida. Marka laga tago tababarada ciidamada, ma jirto xadaarad kale, faham dowladeed iyo dimuqraadiyad laga filayo in madaxda Soomaalida ka dhaxlaan cilaaqaadka joogtada ah ee hogaamiyaha Eritrea, ayay leeyihiin dadka ka faalloonaya qodobkan. Geesta kalena, beesha caalamka waxa ay bayaan culus ka soo saartay xiisada Garowe. War saxaafadeed kasoo baxay xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay xaalada siyaasadeed ee maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan xiisada ka taagan Garowe. Beesha ayaa walaaca ka muujisay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda caasimada Garowe, waxayna sheegeen in ciidamadaas ay cabsigelinayaan shacabka. Saaxiibada caalamka waxay ka walaacsan yihiin halista xiisadaha oo kor u kaca, oo uu kamid yahay abaabulka ciidamada ee Garowe ka socda. Joogitaanka ciidamadan Ayaa cabsi gelinaya dadka shacabka, taasoo keentay in iskuulada la xiro, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale beesha caalamka ayaa ka digtay rabshado kale oo ka dhaca magaaladaas, ayagoona ku baaqay in wax weliba lagu dhameeyo wadahadal iyo deganaan. Ma jirto wax marmarsiyo ah oo laga haysto rabshad ama hanjabaad xoogan. Cabashada waa in lagu dhameeyaa si nabad ah oo loo marayo wadahadal. Waxaana ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay khilaafkooda ku xaliyaan qaab nabadeed, ayaa la sii raaciyay warkaas. Waxaa kaloo ay qoraalkooda ku yiraahdeen: saaxiibada beesha caalamku waxaa weli ka go-an inay Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ku taageeraan dhisidda aas-aaska bulsho nabad iyo barwaaqa. Ugu dambeyntii, beesha caalamka ayaa qoraalkeeda fariin ugu dirtay madaxweyne Deni iyo mucaaradka si loo dejiyo xaalada cakiran ee ka taagan deegaanada Puntland. Waxaan si dhow ula soconaa xaaladda. Waxaan ku baaqaynaa in si degdega loo joojiyo xiisada iyo wadahadalo degdega oo ay yeeshaan madaxda siyaasadda iyo kuwa kale ee deegaanka, ayaa mar kale lagu yiri fariinta xubnaha beesha caalamka. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa si wadajira usoo saaray howlgalka kala guurka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, Biljamka, Denmark, Jabuuti, Itoobiya, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Talyaaniga, Ireland, Kenya, Netherland, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka, Ruushka, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Boqortooyada Midowga Yurub, dowlada Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Geesta kalena, odayaasha dhaqanka SSC ayaa bilaabeen xal u raadinta xiisada Garowe ka taagan. Qaar kamid ah ismada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa magaalada Garowe ka bilaabeen xal u raadinta xiisada ka taagan arrimaha doorashooyinka ee sanadka 2024-ka. Isimada SSC oo soo gaareen Garowe ayaa kulamo kala duwan la yeesheen dhinacyada maamulka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ku muransan doorashada. Wararka ayaa xaqiijinaya in labada dhinac isimadu u sheegeen inaysan dagaal wadin, islamarkaasna ay diyaar u yihiin wadahadal si loo xaliyo xiisada ka taagan magaalada. Ciidamada maamulka iyo kuwa taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale weli ku sugan goobihii hore, islamarkaasna ma jiraan ciidamo dib looga qaaday halkii ay joogeen. Xaalada Garowe ayaa ilaa iyo hadda deganeen, inkastoo shacabka qaarkood ay weli ka baxayaan xaafadaha maadaama ay jirto hubanti la-aan la xiriirta ciidamada dul fadhiya qeybo badan oo kamid ah magaalada Garowe. Dhanka kalena, xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa korontadii laga jartay, shaqadiina way istaagtay. Warar lagu kalsoonaan karo oo aan helna ayaa sheegaya in shaqadii ka socotay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya saacadii aanu kasoo gudubnay ay istaagtay kadib markii korontadii xarunta laga jaray. Shaqaalaha wasaaradda oo tageen xarunta ayaa loo sheegay in guryahooda ku laabtaan kadib markii korontada laga jaray dhismooyinkii iyo xafiisyadii ay ku shaqeyn lahaayeen. Shirkada korontada gelisay xaruntan ayaa la sheegay in lacago badan oo isgaaray ee soo dalacday, waxaana markii lagu guuldareystay bixinta lacagtaas oo aada u badan shirkada go-aansatay inay korontada ka jarto wasaaradda. Dad badan oo howlo shaqo u tegay ayaa la yaab ku noqotay in xarunta wasaaradda arrimaha dibadda oo kamid ah wasaaradaha ugu waaweyn uguna awooda badan dalka lacag la-aan darteeda korontada looga jaray. Xarumo badan oo dowladda leedahay kuna yaala magaalada Muqdisho ayaa sidaan oo kale hore looga jaray korontada iyo biyaha kadib markii ay bixin waayeen lacagaha kirada ee korontada iyo biyaha xarumahaas laga isticmaalo. Faahfaahino kala duwanna waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo laga sameeyey magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgallo qorsheysna oo saacadii aanu kasoo gudubnay ciidanka xasilinta caasimada ee militariga sida booliska u howlgala ee loo yaqaano boolis militaria ka sameeyeen duleedka magaalada Muqdisho. Howlgallada ayaa waxaa ciidamada xasilinta si gaara uga sameeyeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, wuxuuna ujeedkiisu ahaa amni xaqiijin, sida ay shaaciyeen saraakiisha laamaha ammaanka dowladda. Ciidamada ayaa intii uu socdo howlgalkan waxay baaritaano guri guri ah ka sameeyeen xaafadaha deegaanka Ceelasha Biyaha si looga hortago khatarta dhinaca ammaanka ee laga filan karo kooxda khawaariijta oo dowladda Soomaaliya dagaalada kula jirto. Sidoo kale ciidamada ayaa baaritaano kala duwan ku sameynaya gaadiidka isticmaala wadada dheer ee isku xirta Afgooye iyo Muqdisho. Howlgalkan ayaa daba socda kuwa maalmihii dambe ee ciidanka xasilinta caasimada ka Sameynayeen qaar kamid a degmooyinka magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda si looga hortago khatar amni oo ka timaada kooxaha argagixisada. Si kastaba, howlgalladan ayaa imaanaya maalmo kadib markii ra-iisul wasaaraha uu kulan looga hadlayo dardargelinta amniga caasimada la qaatay hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka, kaas oo ka dhacay xerada ciidamada xasilinta caasimada ee ku taala inta u dhexeysa Muqdisho iyo Balcad. Amniga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa si weyn isku bedelay tan iyo markii ay yimaadeen ciidanka, waxaana si weyn hoos ugu dhacay falalka amni daro ee kooxda Khawaariijta ka geysan jirtay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Golaha ammaankana waxa uu cusbooneysiiyey cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, halka Qaramada Midooban ee ka hadashay sheegashada dowlada federaalka ee ah in Shabaab laga dilay 3000. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kordhiyey cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya saaran xili dowlada federaalka ay dadaal badani ugu jirta sidii loo qaadi lahaa cunaqabateyntan. Golaha ayaa cusbooneysiiyey cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya saaran ilaa dhammaadka sanadkan, waxayna qaraarkan ku ansixiyeen kulankoodii 9477aad. Xaalada Soomaaliya weli waa mid khatar ku ah amniga caalamka, ayaa lagu yiri go-aankan oo la cogsaday kordhinta cunaqabateynta hubka, iyagoona sheegeen in xaalada Soomaaliya ee weli mid khatar ay tahay. Sidoo kale waxa uu golahu ammaanka cusbooneysiiyey shaqada guddiga khuburada ee la socodka cunaqabateynta Soomaaliya ilaa 31-ka Disembar ee sanadkan. Go-aankan ayaa imaanaya xili dowlada federaalka ee dadaal badani ugu jirtay sidii looga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka ee sanadaha badan saaran Soomaaliya, isla markaasna golaha ka codsatay in laga qaado cunaqabateyntan. Soomaaliya ayaa golaha ammaanka la wadaagtay muhiimada qaadista cunaqabateyntan, gaar ahaan sida ay xilligani ugu baahan tahay inay hesho hub ay kula dagaalanto kooxda Khawaariij Shabaab. Sanadkii 1991-kii ayaa Soomaaliya la saaray cunaqabateyntan. 32 sano kadib waxay dowlada Soomaaliya si weyn ugu ololeynaysaa in laga qaado, maadaama lasoo dhisay dowlad qaadi karta mas-uuliyadda xakameynta hubka, sida ay ku doodeyso dowlada Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa guulo wax ku oola ka gaartay bartilmaameedyo ku xusnaa halbeegyada qaadista cunaqabateynta hubka, iyadoo la dhisay guddi sare oo ka shaqeeya dhamaystirka shuruudaha ku xiran geed u socodka qaadista cunaqabateynta hubka. Docda kale, guddiga khubarada Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya ayaa warbixin ay soo saareen markii ugu horeysa uga hadleen sheegashada dowlada Soomaaliya ee la xiriirta tirada Al-Shabaab looga dilay tan iyo markii la bilaabay duulaanka ka dhanka ah bartilmaameedkii sanadkii tagay. Guddiga ayaa sheegay inaanan la xaqiijin karin sheegashada dowlada ah in khasaaraha Shabaab ka gaaray uu dhan yahay 6000 oo maleeshiya, iyadoo kooxda ay la kulantay cadaadis cusub oo kaga imaanaya duulaankan hormuudka ay ka tahay dowlada federaalka, gaar ahaan maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Guddigu waa awoodi waayeen inay xaqiijiyaan sheegashada wasaaradda warfaafinta ay sameysay 25-kii Maaj ee sanadkan 2023-kii ahaa in Al-Shabaab ay gaarsiiyeen in ka badan 6000 oo khasaare ah oo ay ku jiraan dhimashada 3000 oo dagaalyahan, ayaa lagu yiri warbixinta guddiga uu u gudbiyey golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Guddiga ayaa sheegay in Al-Shabaab ay weli tahay khatarta ugu dhow ee ku wajahan nabadda, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Intii lagu guda jiray muddada warbixinta, ma jirin hoos u dhac weyn oo ku yimid awoodda kooxda ku leedahay inay weerar joogta ka fuliso Soomaaliya, ayay tiri warbixinta guddiga. Guddiga ayaa intaas ku daray inkastoo Al-Shabaab lagu qaaday weerar culus, haddana kooxda ay awood u yeelat inay ka faa-iideysato nidaam xumida ciidamada dowladda ku dhex milantay shacabka, iyaga oo sameynaya dib u gurasho xeeladeysan, kadibna fulinaya weeraro rogaal celis ah oo ka dhana ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka taabacsanba. Arrimahan ayaana soo jeedinaya in Al-Shabaab ay weli tahay mid adkeysi leh, la qabsan karta xaaladaha oo dhimasho badani geysanaysa, ayaa lagu yiri warbixintan ee faafiyeen guddigan Qaramada Midoobay hoostaga. Inkasta oo laga soo riixay meelo badan oo ka tirsan bartamaha Soomaaliya, kooxda ayaa ku guuleysatay inay kordhiso xooliga howlgalkeeda oo ay ku jiraan weeraro culus, sida weerarkii cuslaa ee bishii May ee sanadkan 2023-ka lagu qaaday saldhigga ATMIS ee deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa lagu sheegay isla warbixinta guddiga. Si kastaba, dowlada madaxweyne Xasan Sheikh ayaana waqtigii iyo dadaalkii ugu badnaa ku bixinaysa sidii kooxda Khawaariijta looga saari lahaa guud ahaanba dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, dowlada Soomaaliya fursado maalgashi ayaa usoo bandhigtay ganacsato kasoo jeeda UK.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, oo ku sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska, ayaa gudoomiyey shirka maalgashiga caalamiga ah ee Soomaaliya iyo Ingiriiska. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo shirkan furay ayaa u sheegay ganacsatada iyo maalgashayaasha UK in Soomaaliya diyaar u tahay maalgashi caalami ah oo dhinacyada beeraha iyo kalluunka ah. Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay horumarka dowladda federaalka ee ka sameysay hanaanka dib u habeynta maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha gudaha dalka. Wasiir Biixi ayaa sidoo kale sheegay sida ay muhiim fursad qaali ah ugu tahay ganacsatada iyo maalgashayaasha reer UK in ay Soomaaliya maalgashtaan kadib hanaanka deen cafinta Soomaaliya oo hadda gabagaba ku dhow. Wasiirka maaliyadda ayaana qayb ka ah wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee ku sugan London, kaas oo ka qaybgalaya shirka caalamiga ee cuntada adduunka. Wasiirka maaliyadda ayaana sidoo kale kulamo gaargaara la qaatay dhigiisa dalka UK iyo hay-adaha kale ee qaabilsan arrimaha maaliyadda ee ka dhisan dalkaas. Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa rasaas xoogan ayaa weli ka dhaceysa cisbital ee jiifaan bukaano gaaraya 500, halka xogna laga helayo heshiis uu hogaamiyaha Xamaas kula jira Israel. Madaxa cisbitalka Indonesian ee magaalada Gaza ayaa sheegaya in rasaas goosgoos weli laga maqlayo aaga cisbitalka, halkaas oo ay gudaha ugu jiraan bukaano gaaraya 500 oo qof. Cisbitalka oo ay maamusho wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa hore u sheegeen in 12 lagu dilay weerarka xagga cirka ah oo ay Israel ku qaaday cisbitalkaas. Wakaalada wararka ee Israel ayaa sheegaysa in ciidanka Yuhuudda ay weerareen magaalada Jenin iyo xirada qaxootiga ee Nuseyraad oo ku taala halka. Wakaalada wararka ee Wafa ayaana sheegtay in 17 ay ku dhinteen weerarkaas. Docda kale, dowladda Qatar ayaa dhexdhexaadin ka dhex wada ururka Xamaas iyo maamulka Israel si loo joojiyo dagaalka iyo duqeymaha muddada bilka ka badan ka soconaya magaalada Gaza ee dhulka Falastiin. Xamaas iyo Israel ayaa heshiis ka gaaraya sii deynta maxaabiista gacanta ugu jira kooxdaas, halka Israel iyana dhankeeda laga doonayo inay joojiso dagaalka iyo duqeymaha ay ka wado magaalada Gaza iyo shuruudo kale. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu heer gabagabaa marayo heshiiskan ay yeelanayaan Xamaas iyo Israel, wuxuuna muujiyey in heshiiskan uu kasoo baxayo natiijo wax ku oola. Hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya ayaana sheegay in kooxdiisa ay usoo jawaabeen walaalahooda Qatar, islamarkaasna ay ku dhow yihiin heshiis lagu joojinayo dagaalka, sida laga soo xigto warbaahinta Falastiin. Wadahadalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil ayaana ka soconaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Mana jiro ilaa iyo haatan wax war ah oo ay Yuhuudda kasoo saartay wadahadalkan la sheegay inay la leedahay Xamaas. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan daawade, nagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada halkan uga hel xogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidaada daawada halka hoose noogu reeb, muuqaalka usii sheergaray asxaabtaada, laagtaada waa inoo dhiiragelin. Tan iyo warkankan xigay intaanu dib ugu kulmi doonana, waxaa idin leenahay nabadgelyo.